Sidaan hore nagu sheegay, waxaan maanta fadhinaa xafiiska isku-duwaha isboortiga ee dhalinyarta ee gobolka Awdal baa xafiiskiisa fadhinaa. Waxaan barnaamijkan maanta xaggan isku nimidnay, xogaayaa gobolku yimiday, Nuuro, agaasimaha ururka Sayso, maxadanay dhalinyarta dalladda SONYO matalaya isku yimaadeen in deeq dalladda SONYO ay guddoonsiinayso wasaaradda isboortiga oo ugu tala gashay iyadna koobka Ramadaanta lagu ciyaari doono ayaan xaggan u nimidnay. Marka koowaad marka waxaan kusoo dhaweynayaa Nuur Aadan.
Waxaan u nimidnay in aan ku wareejino deeq ciyaaraha sportis oo koobka Ramadaanta loogu talagalay, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku wareejin doono isuduwaha. Deeqdaadoo haddii Ilaahay yidhahdo loogu talagalay koobka Ramadaanta si uu dhalinyaradii kala duwanada ku ciyaareysay koobabka Ramadaanka u siiyo. Sidaas darteed ayaan halkaas kugu nimidnay. Mudane xog iyo isuduwe, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay mar labaad inaan kusoo dhawaano xafiiska isuduwaha, oo dabcan ay wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso annaka oo ay noo soo wakiilatay, kana wakiila ururadii gobolka, kana wakiila dalada SONYO oo aan ururadeedii gobolka joogay aan nahay. Sidaa darteedna ay noogu soo wakiilatay, mar haddaan nahay ururadii gobolka joogay ee dhalinyarada ku mas-uulka ahaa, in aan annaguna deeqdaa gaadhsiino wasaaradda oo uu matalayo isuduwuhu. Insha Allahu tacaala wax walbaaba waxaan jeclahay inay si wanaagsan inoogu dhammaanayaan. Warbixinta ugu muhiimsanina waa intaas. Haddii aan sheego alaabtaan maanta halkan ka wareejinayna, aan isuduwaha u wareejinayna, waxa weeyaan 20 kooxood dirayskood oo dhamaystiran, kubado sideed xabadood oo kubadaa, shabagii lagu xidhayey goolalka oo laba midha, shan biladood, koobkii iyo weliba kharash yaroo kooban oo loogu talagalay oo 400 iyo wax yara, oo haddii Ilahay $490 oo aan ku wareejin doono, 495 oo aan ku wareejin doono isuduwaha. Isuduwe, waxaan maanta kuula soconnaa annagoo ka wakiila dalada dhalinyarada ee SONYO inaan ku guddoonsiino dariiskaas, adiguna aada usii gudbiso haddii Ilahay yidhahdo ciddii koobabka Ramadaanta ku shuqul lahayd. Waad mahadsantihiin.
Runtii walaalkay Nuur oo Says ah kana wakiila SONYO, waan ku mahadinaynaa runtii hawshan loo soo dhiibay oo nagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo iyadna in la sheego mudan oo in la SONYO oo runtii garatay in lix gobol oo annaguna ka mid nahay ay maanta dhalinyaradii ka farxiso, oo Ramadaan baa lagu jiraa, oo waxaanoo qalaba weliba annagu aan nasiib u yeelanay inaan noqono lixda gobol gobolkii ugu tirada badnaa qalabka la siiyey. SONYO madaxdeeda min madax ilaa mijo waanu si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo iyadna aan sheegaynaa wasaaraddii aan ka tirsanahay iyaduna ka qayb qaadatay hawshan maareynteeda, oo iyaduna laga soo bilaabo wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxeedada, iyagana dhammaan waanu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyaguna ammaan mudan dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshan fikraddeeda lahayd iyo fulinteeda. Maanta marka waxaan u joognaa waxa weeyaan wareejintii inaan ka wareejisano hawshan, kadibna aan u wareejino dad aan u igmanay oo isnidhi markaan eegnay magaaladii dadka ugu firfircoon, dhalinyarada ugu firfircoon ee koobabka ka dhigta Ramadaanka inaan ku wareejino. Taasaa muhiim ah. Wax allaale intan un maahina, xataa waxyaaba kale u baahan yihiin oo taladii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo inaan ku taageerno annagu ka wasaarad ahaan. Ramadaanku runtii waa maalin barakaysan in dhalinyarada laga farxiya mudan yihiin, annaguna qaybaan ku lahaano. Tani hadday SONYO noqotay waxaan wax bixiyey, wasaaradduna inay dabayaaqada koobkaasi ay ka qayb qaadan doonto, taasaan iyadna aan marag loo noqon doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Waana dee ku mahadinaynaa hawshan, ku faraxsannahay. SONYOna kolley had iyo jeer way la daba taagan tahay dhalinyarada waxqabadkeeda, annaguna waan soo dhaweynaynaa. Wax kastoo nagaga beegan SONYOna waan ku mahadinaynaa. Insha Allah marka iminkaan kala wareegnana dhalinyaradii aan u dhiibi lahayn hawshan ayaa iyagana aan la kulmaynaa, ku wareejin doonaa si ay hawshii u fuliyaan, maadaama berri toole Ramadaankii yahay haddii Ilaha yidhaahdo. Marka imika waxaan kusoo dhaweynaya oo noo gebagabayn doona walaalkay xogayaha xafiiska barasaabka, Asad, soo dhawaad.
Munaasibadan qiimaha leh ee lagu dhiirigelinayo dhalinyartii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Runtii anigoon hadalka sii dheerin doonin.
Ooy munaasibna tahay inaan u mahad celino ciddii hawsha ka soo shaqeysa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dalladii SONYO oo mar walba dhiirigelisa dhalinyarada gobolka Awdal ama u qabata tartamo ciyaareed ama dhiirigelin kale oo ah inay dhalinyartu ay ka waantoodo balwadda. Aad iyo aad baan SONYO ugu mahad celinayaa. Way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay mar walba noola soo xiriirayaan haddaan nahay maamulkii gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda isboortiga oo isku duwa Samaroon, oon odhan karo runtii muddadaa uu joogo wax badan ayuu ku tallaabsaday. Waanan arkaa, waanan ka qayb galaa iyada oo koobab loo qabanayo dhalinyartii gobolka. Runtii isagana waxaan leeyahay waa laa shukri calaa waajib. Runtii waxaan leeyahay waa hawl aad qabatay, waanad ku mahadsan tahay, waanan kugu mahad celinaa. Haddaanu maamulkii gobolka nahayna waanu ku hor taagannahay inaanu wax walba kula qabano oo nala kaa soo gudboonaado, hadday dhan amni tahay iyo hadday dhan dhaqaalaba tahayba. Sidoo kale iyadana waxaan halkan ugu mahad celinayaa SAYS oon leeyahay iyaga laftigooga dee waxay iyaguna mar walba u taagan yihiin iyaguna inay ka qayb qaataan dhiirigelintii dhalinyarta loo sameynayay. Anigoo inta hadalkayga intaa kusoo koobaabaya, kelmadda munaasibkayguna ahayd un kasoo qaybgalka inaan u mahad celiyo ciddii hawshaasi qabatay. Waxaana sidoo kale aanan ilaawi karin sidaa isku duwuhu inoo sheegay, kolley waxaa jira administration baa jira. Isku duwuhu iyo wasaaradda isboortigu gobolkii Awdal oo dhan kama wada qaban karto inay koob mar keliya taqabto, laakiin cid uu ku kalsoon yahay oo isagu uu igmaday inay hawshaasi ay fuliso ayaa jirta. Taa laftigeega mar labaad waan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Alaabta lagu wareejiyo gobolkana markaan magaalada madaxa Awdal ee Boorama aan eegnay, dhallinyaradana way ka duwanaadeen runtii dhalinyarada magaalada, oo dhalinyaro isxilqaamay oo intaa muddo soo qaban jiray garoonkeeda ugu bulshada daawatay ugu badan tahay ayaanu garanay ee lagu dhigo saldhigga hortiisa. Marka inankii wakiilkoogii baa jooga, bisha Ramadaanna ay tahay. Marka annagu say u dhan tahay baa inamadaasaan u garanay oonu igmanay inay ka shaqeeyaan. Annaguna wixii talo iyo tusaale iyo sharci iyo inaan wax ku taakulayno oo nintan ahayn iyo ayaan gali doonaa insha Allah. Ramadaanka koobka dhammaadkiisana waxaan ka qayb qaadan doonaa ka wasaarad ahaan inaan wax ku biirsano haddii Ilaha yidhaahdo, oo noqon mayno kuwa wax ka gooya dadka, wax ku biiriyaan noqon doona insha Allah. Marka intaasaan markaan sheegaynaa. Wuuna nala joogaa walaalkeen Xasan Bako, ciyaartoy caana oo gobolka ka ah. Isagana waan kusoo dhaweyn doonaa, isagana ku wareejin doonaa qalabka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan leeyahay iskudiyaha wasaaraddu iyo ururka SONYO oo ay noogu deeqay qalabkan, sidii ay iyo nagu soo dhex mariyeen ururkan SAYS. Aad baan ugu mahadnaqaynaa baan leenahay. Alaabtuna si sharaf leh ayaynu uga guddoomaynaa iskuduwaha gobolka, waanan ku faraxsannahay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waynana soo gaadhay alaabtaas sidaad noogu soo gudbiseenba. Aad baan ugu mahadsantihin baan leenahay.